أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan idin salaamay Soomaali weyn Maxamed, meel kastoo dunida daafaheeda aad ka joogtaan iyo intii ku xiran page-kayga oo dhanba iyo intii maqlaysaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la yaabanahay oo calooshu nala huraysaa oo aan ka jiifo weynay gabadhii yareed oo Saabiriin aheed oo gabadha kale ay qalatay, dhiigyacabka ah ay qalatay, ayaan ka joogi weynay. Marka waxaan leeyahay Saabiriin Ilaahay cadaalad ha usoo diro, cadaalad khayr qabto Ilaahay subxaana qaadirka ha siiyo. Reer Gaalkacyana waxaan leeyahay, waa saad u kacdeene, gadaal guryaha ha ugu noqonina, gadaal guryaha ha ugu noqonina. Saabiriin xaquuqdeeda waa in lasoo dhiciyaa. Haddii maanta saas laydinku baasiyo, waxa waaye beri guryihiina qof walba ka dhacaysaa, hooyo walbaba oo gabar dhashay iyo ama ilmaheedaba dhibkaas Ilaahay hanaga haya ayay noqon doontaa haddaa lagu fiirsado. Inta hadli karto iyo inta dalka joogto oo bannaan bixi karto yaan laga seexanin. Reer Gaalkacyo dad gob ah oo maasha Allah say u kaceen ah waaye. Maalinta geedka la geeyo naagtaas ayaa laga baxaya. Aad baan uga calool xumoodan, uga joogi waysanaa, wallah caloosha ilu horeysaa. Markaasay waxay leedahay, war aniga maa dila wax yaro bahalba aan ku dhuftay shaabuug yar waayo 13 cunugaad ba dhashaye, maxaa gabar 15 jir ah oo hooyo la-aan ah oo aabba la-aan ah gacantaada u saaraysaa? Waa naag ciil qabta ah, waa naag mujrimad ah, waa naag dhiigyacab ah yah oo ewelna hore gabdho kale usoo cuntay. Sidii la sheegaya gabdho kale ayay ewel hore usoo dejisaba naagtu. Marka waa dhacaa, waa dhacaa, waxaan sameeyana ma aqaan. Waxaad dhacdid ma lahan. Ilaahay ha kaa soo ifiya xaqaad gabadhaas u dishay. Balbac qof qoorta inta loo geliyo, la ceejiyo, ceyngari xirig ah dhuunta looga xiro, siday ku noolaanaysaa? Ii sheega, siday ku noolaanaysaa? Ma naxdo beerka lagu goy, ma naxdaa tahaye, munaafaqadaa tahaye. Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Haa, ilaa geedka lagaa geeyana laga hari maayo. Ay leedahay naftiyaa ka socoto, indhihay caddaynaysaa. War mujrimsana madadii bac ku dili jirta naagtan dad hore hore usoo cunta. Naagta waa bahal, bahal oo waxa waaye naagta weligay aanan arkin. War hooyada danqanayso dhiig leh yah, xataa hadday gacantay igula dhegtay, gacanta markay igula dhegtay imaroojis, ma adigaana ku marooji kartaa fuustada gabadhan yaroo tacbaanka oo baahidana aad ku dishay, shaqadana aad nafta uga qaaday, aadna silac diliyeysa, silac diliyeysa? Aawsa gabadha aaw walaalihii la dhasho hadda soo baxayo oo midna leedahay waa igu hooyo, midna ay leedahay waa nagu aabe oo yaraankayni waaye. Maxaa baday cid? Maxaa baday dad kale gabadhiin? War Soomaaliya waxaan idin leeyahay, ammaano waa carruurta, ammaano waa labadii dhashana aaqiray uga horeeyaan. Way dhinteen, Ilaahay qabrigooda hoo waasiciyo. Ayadana maanta silacaasay ku dhimatay oo Soomaaliya oo dhan wada dayayso. Ilaahayna waxaan maasha Allah aan ku mahadinaynaa inay sirta iyadoo iska duubtay, inay iyadoo isduubtay, inay iyadoo isduubtay filan ay ku sameeyeysa gabarta. Ilaahay xaqi soo dilaaciyey. Gabar yar oo 14 jir ah yaa gacanta ka gub, lugta ka gub, midi ka geli hoosta, mididaba hoosta ka geli. Maa kuwaad dhashay ka gelisid? Kuwaad dhashay ood soo foolata maad ka gelisid hoosta, maad ceejisid? Munaafaqadaas waxaan leenahay dowladda Puntland, maxkamadaha dhammaantood waxaan leeyahay inay naagtaas si degdega geedka lagu geeyo. Ummadda aysan, ummadda dhan way ku daysanayaan hadhow. Taasoo kale maaragtay ayay dadka wada noqonayaan haddii tan maba la daynaye. Taas haddii lasii haysto weligeed cadaaladay ahayd Puntland. Dadkii wax dilo yah waa qaarkood geedkaa la geeyaa, sidii gabadhii yareed oo maaragtay iyadana la silciyey yah oo kale tana aa loo silciyey. Wareer waxaan leeyahay madaxweynaha Cabdullaahi Deni, waxaan leeyahay Daniyow, si deg deg ah gabadhaas maxkamadda. Hadalku waa ku cadyahay, uma baahna marag, uma baahna raaraadis, uma baahna shay. Ayadaa isduubtay.
Ayadaa maragti caddaysaba, maragti Ilaahay boqorka ah ayaa warashamis ka dhigay. Waa dulmana, waa la dulmiyey, waa la dhibaateeyey, noloshiyaa lagu gubay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. 13 cunugayna dhashaa laleeyahay, 13 cunug aa guriga joogto. War waxay sii qaadayaan, waa ilmay tababarta, bacyaashay sii qaadayaan, bacyaasha gabarta nafta ay uga goysay oo sa inta uga xirta bacmadowda iyo bacdi kale yaa ee inta ku xirta qiiq qiiq qiiq. Indhaheedii aan bafeeri waayaba. Indhaha ka dhac, indhaha ka dhac. Ase hadda meesha waxay lasoo istaagtay bahasha dhurwaayda ah oo dadqalatada ah oo dhiigi cabka ah. Waxay inta lasoo istaagtay, aniga waan wax yar boo shaabuugahan ku garaaci jiray markaan qubayso iraahdo iyo markaan rumayso iraahdo iyo markaan iraahdo muxuu ahay tood rumayso. Rucbi ku dhow, rucbi ku dhow oo balaayo ku qaaday, balaayo ku qaaday. Taasoo kale Soomaali inay ka dhalato maba umaleeyhaynba wallaahi. Raxmad la-aantaas yuhuud, yuhuud, yuhuud maa isleeda, yuhuud, yuhuud maxay hadda dhaantaa? Taas waa cunug yaroo ammaano ah, ammaano hooyadeed ay ka hoosayso, ay dhimatay, aabbaheed ou dhintay, odaga xumaase qoqorka ah oo isagana ebarkiisa oo maaragtay guriga waaba ka baxyaye. Waxuuna uga baxsaan maqlay gabadhaas wuu qarinaa, wuu qarinaa ee gabadha dilkeeda uga baxaa lagu yiri. Ay ku cuntay ay tiri aa la yiri wir hadal ma uu gabarta hore u wato, awoowo u yahaye, yaa waa awoowo khasaaraahe, ma hore u wato. Asigana cimri daa'im ha laga dhigo, cimri daa'im sijin ah asigana ha laga dhigo. Tana yaanba laysku sii dahdaahinine. Hadda waxa waaye 24-ta waa Isniinta saan u malaynayo, meelahaas imaanaysaa saan u malaynaa. Hore geedka ha laga geeyo, geedka hore ha laga geeyo, ha laga luqluqdo, wejigaynana ha dhaafto, wejigeeda ha gubteen. Bal waxay ku hadlaysa day, anigu waan dhacaa, waan dhacaa, ma ogi sida gabadha ku dhimatay, anigu ma aanan dilin, shaabuug baan ku garaacay, waan ceejiyey, markaan ceejiyey way iska kay qabatay, gacanta iga maroojisay. Soomaaliya dadku doqono miya? Ilaan hooyooyin wax dhalayaa nahay yaa, iyo aabbooyin wax dhalaa layahaye yaa. Guriga guri waxa waaye, guri waxa waaye criminal ah waa guriga. Guriga waxbaa ku jiro guriga naagtaasu ay ku nooshahay iyo odagan. Si fiican dowladda Puntland hau baarto, maxkamadaha yaan la siinin naagtan warkeeda la dhegeysanaa lama rabee. Naagtan dembiyaal badan oo horu gasho, daday liqda goorbay ku duugto guryaha aa ugu jiraba, saasaan ka baqaabo. Naagtaas aad baaritaan ha loo sameeyo, adduunkana ha laga qabto. Waa fadaro, fadaro, waa fadaro dhunsaneed oo Ilaahay soo bidhaamiye, waa fadaro yah waddanka ku dhunsaneed ee gabdhihii cunaysay yah. Waa ay ahayd gabar bahali maxay ahayd kuwa magacood waxaa Etoobiya joogaanoo ayay dishaa lagu yiri. Ha disho taas, anigaba shuqul ku maray Etoobiya wax ka yimid iyo hawshay ma ah. Oromo, Oromo aba lacag ou dhiibaa lagu yiri, 2000 ou dhiiba oo dollar ou dhiibaa la yiri markii la daaweeyey. Bal saas wuu og yahay naagtan inay bahal tahay, bahal loo dhawaa karinoo dhurwaayada inay tahay. Ma ka wadiya gabadha masaakiinta ah kuwa loo dira sawirkana ee inta sawirtay waan u diray ay leedahay, ay cadaabaysay leedahay. Naayaa, taasaaba caano ehed, taasaaba caano ehed, taasaan balla qaraacsanaynba annaga waxaan balla qaraacsanayn. Maantay cadaabtaadii ayaan aan kugu qaadayaa. Darbi dhul ay tirtiraysay xogxogahaysa ilaa waxaaba soo baxdayba inay cunugtu bislaatay, inay bislaatay, inay bislaatay, nolosha ku gubatay oo nolosha ay ku cadaabtay. Cadaab Allaha ku ride, cadaab Allaha ku ride, Ilaahay jahanabo Allaha ku rida. Taas ay inta qabsatay ay markaas ay mar walbaba xibin ay jareen, mar walba gacan goy, mar walba lug jooy, mar walba doodka goy, mar walba gudaha hoose taabo ee dabgeliya midi. Haddana waxa waa ku fiicnaa laheedba inay tan maaragtay silicay u disho gabadhaa saqiirta in loo dilo. Diintaa qabto, haddii far lagaa gooy, farka gooy qabto, haddii maxaa waay tood ay dhakaa goyso, dhaka gooy. Diintaynaa qabto inay xabadba aan lagu diline cadcadkii ay gabadhayna Soomaaliyeed ee hooyo la-aanta aheed, aabba la-aanta aheed, agoonta aheed, yatiinta aheed, siday u gasho in loo galo, in loo galo, loo galo, say naag dambo aysan u noqon idab daradaas. Waaba isla jidleeda waxay ku leedahay, aniga ma dilin, ma ogi.
Waxay ku tiri cashaan, waxay tiri kaniini isii paracetamol. Intay ka dhehe, intay ka dhehe paracetamol isii? Waaba qof jilcisay oo dishay oo nolosha ku duugtay oo nolosha kow markay ka siisay sariirta joodarigii ay ku dilaysay uga soo tagtay. Waa joodarigii aan ku arkaynay bacda intuu la gelisay. Taas in dadka la hor keenaba ma ahan. Calool xumo waa ka hurdi la'anaa, calool xumo wallahi. Hadda waqtigaan aan soo galo waayo aad anugu ilmaynaya, calool xumo ay nagu beerta. Marka waxaan inay weligeed soo saan, inay qof adduunka ku nool ay saan sameeyhayso weligay ma isdhehaynin, wallahi isdhihimayn. Haddana hooyo 13 cunug ay dhasha la yiri, 13 cunug, 13 cunugaa u joogta u dhahayay. Yaa maga waxa waaye taas yaan adduunka lagu sii haynin, yaan dadka hortooda la keenin. Wejigeedu ha gubto, balaayo Allaha ku rido, Allaha dhaafay. Hadda waxay taagan tahay yaa rogaga adoo taagan nafta kaa qaaday taagan tahay. Saasay leedahay, saanay leedahay, saanay leedahay. Ilaahay silaca kuu dilo, silacad gabadhaas u dishay Ilaahay cadcad ha kuu jaro, cadcad ha kuu jaro. Jirna xamalihid. Xataa carruurta yareed waa tababartay, bacyaashay lasii ordaayeen bacyaasha markay isbitaalka loo wada gabadha oo odagan inta gadgadiyey inay dhimato waaba la og yahaybe, oo lasii ordaa guriga baabuurka kusoo qarinaayo, intuu kusoo qariyo baabuurka uu sida deriskii ku arkan adoo saan maydka u wadida guriga oo baabuurka soo dhex gelshay. Waa wada mujrimiin, waa isla og yihiin. Gabadhan colaada yar ay colaada ay ka gashay maxay tahay? Waaba 15 jir, 14 jir waaye, oon aabaheedna iyo hooyadeed noolayna. Maxay tahay colaada ay ka gasha naagta gabarta? Maxay tahay colaadda ay ka gashay? Kuwa hadda dhahaya xaqaan rabnaana, shalay adinkaa daayacdeen, billah calaykum, shalay adinkaa daayacdeen. Ha see gabartaada, gabartiina oo idinla dhalatay yaa ee dhibkeeda laydinsoo sawiray, hal mar laydinsoo sawiray, yaa iyadoo tacbaan oo maskiin ah laydinsoo sawiray, ee madaxii ka xiirtay, ee korkii ka jirkeeda ay wada jarjartay, ay bahdishay, yaa sawirada ay sawiraysa daday u diraysaa, daday u diraysaa. Waase wax Ilaahay lagu mahadiye, wax laga arkaa ma lahayna isleed. Isla markaa la tirtiroo la diladgareeyey, waana la soo celiyey xaqeeda. Horta Ilaaha warashamis ka dhigay gabadhaas, Ilaahayaa warashamis ka dhigay oo soo bixiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay macaanahay, waa saqiira, Ilaahay janna fardowso Allah ugu bishaareeyo. Tii dishana silic iyo dhibaato Ilaahay ha ku rido, silic iyo dhibaato. Hadday aakhiro tagta xataa Ilaahay subxaana qaadirka jahanabo Allah ha ku fogeeyo. Wallahi aad baan uga calool xumaha gabadha yar, gabarta yar oo saas ay u gasha naagta dadqaladada ah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka Soomaaliya bahalaa la wada noqdo waayo, waxa yeelayana waa dowlad xumada, waa wadan la free la noqday, dadkii la qalanaayo, la gubaayo, la dilaayo, ilmihii la gubaayo, xataa ilmihii la dhalay. Hargeysa nin afartiisa cunug gubay, inta taraq iyo baasiin ku shiday yaa gubay, ee sidaas ay ku dhinteen. Maxaa waaya dadku jir dhaxana ma lahan miya? War waa la yaaban yahay, wallaahi waa la yaaban yahay. Masiibo Ilaahay ha naga haaye. E yaa ma ahna sheekadan sheeko oo ma ahna wax oo fudud ma aha, wax fudud ma aha. Dadkii wada bahallay noqonayaan. Qafti bini aadanka ahay ayaa dhiiggeedii bisadaa maaragta ka qaymo roon, bisadiyaa ka qaymo roon. Marka waxaan leeyahay cadaalad Allaha u keeno, u duceeya. Hooyooyinaa la wada yahay, aabbooyinaa la wada yahay, walaalo waaye. Waa gabar yar oo la silciyey, oo la silciyey, oo adduunka lagu cadaabay, ee nafta ka jartay. Ase waxay la taagan tahay anugu ma aana dilin, shaabuug baan saas ugu garaacay oo duudka anaa ka dilay oo saan anaa yeelay oo ceegaan ku dhegay, oo markaan ceegada ku dhegay ay derbiga la saartay. Ceegaday horta ku jilcisay gabarta, ceegada markay ku jilcisay haddana madaxa waxay u gelisay. Bugtuna waa socotaa, ushu oo silig iyo waxay yihiin maaqaani iyo bugtu waa socotaa, waa wax lugaheeda googooy. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaah wejigaada mar dambe hana tusin taasay, wejigaada Ilaahu hana tusin. Maxkamaddana waxaan leeyahay ha isku sii dahdaahinina, gabartaas uma baahna marag.
Ilaahay subxaana qaadirka ayaa maragteeda soo caddeeyey. Waatan meeshay iyada iyo codkeedu duuban yahay, codkeedii gacanteedii galoofal ugu jiro, muxuu haytood, iyadoo dhibaatada hayso, iyadoo neefta ku celinayso, iyadoo hadlay madaxaada waa qof sakaraad ah, sakaraad hadde ah ee inta indhihii caddaadeen lay neefta ku celisay. Waxay leedahay: "Madaxa kor u qaad, madaxa kor u qaad, ha celina madaxa, kor u qaad, madaxa kaago, madaxa kaago, madaxa kaago." Marka waxaan leeyahay, cadaaladda ha hesho gabadhaas maskiinta ah, siday Caasho u heshay, Caasho Yarey siday u heshay yaa oo loo qaarajiyey, hortayna loogu qaarajiyey. Siciidaniyo ugu qaaraji, Siciidaniyow ugu qaaraji. Odagana cimro daa'in ka dhig, 90 iyo 75 aanba jiraa uu yiri. Wadaw meeshaas waqtigiisa ha ku qaato, ha ku jiro meel. Way isla ogaayeen, waxaysan isla ogeyna ma dhicin. Naagtan way isla ogaayeen ninka gabarta. Waa awoowo khasaare ah, waa awoowo manaxa ah oo bahal bahal dad cuna oo intuu u geliyay afka yiri: "Ka shaqaysee cun." War gabdhaha in la edbi jira baan arki jiray oo ku yiri gabadhse haddii la edbaa ma waxaa canaan yaraaba ku filan gabadha markayse edbaayaan. Waaba gabar habaraah oo agoone. Yaa ii edab ku yiri, yaa ii edab ku yiri. Agoonta soo madaxa lagama salaaxo, madaxa soo lagama salaaxo. Madaxii ka daqaraysa oo maskaxdiyaa burinayso oo halkaasaa duleeshaa layiri oo nah aheedaa lagu yiri, madaxa aa bararsanay. Waata haddale darishada bir ka taagneed baan inta wacay kuteen, baan inta wacay ay istaagtay, ay dhex gasho madaxii dhex galay. Madaxeeda balastig miya gabarta? Balastig lafti u dhex gala miya? Lafti macal maalaa ku jirtaa lagu yiri. Meesha dhan waxay aheedaa lagu yiri, waa bislaatay. Tanoo kale weligeen ma arkina. Ilaahayow rabbiyo, waxaanoo kale hana tusin. Ilaah waxaanoo kale indhahayna ha tusin. Soomaaliya bahallay noqdeen. Soomaaliya marka in lees cunaa soo dhow, in lees cuno ayaa soo dhow. Dadki waxay wada noqdeen, yaa waxay noqdeen bahallay wada noqdeen, wuxuushay noqdeen oon Ilaahay ka baqaynay wada noqdeen. Marka waxaan wallaahi aan Ilaahay uga baryaynaa, Soomaaliyey, inaad u wada ducaysiin gabadhaas Saabiriin, inaad u wada ducaysiin. Hadday maanta hooyadeed noolaa laheeda saas looma galeen. Haddow aabaheed noolaa lahay waa danqalahay looma galeen. Laakiin kuwa la dhashay ayaa daayacay, kuwa la dhashay oo calool ay kala soo baxeen yaa ayaa daayaca. Maanta inaad social media soo istaagtiin ma ahan. Maanta cadaaladaad u raadinaysiin waa feelsa. Cadaalad Soomaaliya oo dhan Ilaahay ayaa cadaaladeeda soo ifiyey. Rabbigii uuntay ayaa cadaaladeeda soo ifiyey. Soomaaliya oo dhanna way u taagantahay. Maanta inaanta wejiga soo xiratiin aad tiraahiin walaashayn waaye, yaa isqari, isqari haba dhihin walaashay waaye, isqari. Gabar yaroo 14 jira sidee naag iyo intay idinkaga soo sawirto dhibaatadeeda iyo siday u gelayso iyo siday u cabiidsanayso aad ku fiirsanaysiin? Maxay tahay colaadda gabarta maskiinta loo wada qabay? Maxay ahayd? Ilaan hadduu kalgacayl idinku jiro, walaalnimo, waad xarayso laheeda, waad xarayso laheeda. Waxaad dhihi leedahan: "Haye, naga tag, Ilaahay dhub ha ku siiya, gabadhayna nasiib." Gurigay ku xiratay, way ku karsatay, way ku gudubatay, way ku qashay, way ku dhiigya dhacaankeyga ay dhan ay ka miiratay. Gabartii oo qalfoof ah oy ka caddahay oo naf ah ay ku tiri: "Salaadan u kicinaya, salaadan u kicinaya." Maadaa salaad dukatid? Maadaa salaad dukatid? Salaada haddaad duka leed wayba ku hagi laheedo, calool jilicay kugu ridi laheeda. Salaad maa dukataa? Waxaan leenahay gabadhaas Ilaahay ha u naxariisto, cadaalad ha hesho, ha loo wada kaco. Heer Gaalkacyow, yaan la jiifanin. Heer Puntlandow, meel kastoo Puntland ku taalo oo dhan, gobol kasta ha laga kaco. Odayaal xun oo koofi canjeeraa leh oo sandareere qaato ah yaah yay agteeda imaanin oo lasoo diro. Bilyan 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 lacag hadday dhiibto xataa la dhiibo, waxay taraysa male. Tan in adduunka laga dhaafiyo waa adduunka in la dhaafiyo waa silaca gabadha saqiiradda ay u gashay. Waa inay iyaduna dhadhamisaa, waa inay dhadhamisaa, higod u gashaa, 13da cunug ay uga tagtaa. Hooyada 13 cunug dhashaa saas wax u gasho.
Xataa mita hal da' dhasho aa caloosha danqanaysaa, hal da' tii dhasho aa calooshii meeshay ka soo baxday ay danqanaysaa. Way iska wadi kartaa hadday aragto xataa inay iska hor imaanayaan. Hadday hooyo fiican tahay, war kaalay gabadhi, way anigana waa xoogaa waa isheshiin weynaye, kaalaya ay dhihi lahayd. Cadaab Alla kugu fogay, cadaab adduunyo ay eber uga dhigta, adduunyadii ku cadaabta. Ilaahay subxaana qaadirkaahay, waxaan wuxuushtaa Ilaahay hanaga qabto. Waxa wax qalaayo, waxa wax gubaayo, waxa wax dilaayo waa wax wada inkaarane. Yaa mana waa loo miirkeeday qabtaa, wax madaxa looga jira maleh. Madax lagaagama jiro, madax lagaagama jiro, madaxa kaa buriye, madax lagaagama jiro. Ee kibirkii iyo eynimadii Ilaahay xaqii uu kaa soo ifiyey ayaa Soomaalina ay maxkamadda caalamka ku saarantao Ilaahay ku ifiyey ayaa berigaad la qashuucsantaha. Ma dilin meel kaama bixinayso, ma dilin meel ma kaa bixinayso. Wixii gacantaada aad ku duubtaa noo yaal. Gabadha soo samayso, maasha Allah, abuukaatahana waxaan leeyahay, habar yar, kor Allaha kaa dhigo, cadowgana Allaha kaa qabta. Gabar waxaad tahay karti leh, karti lahaa tahay oo maasha Allah hadalkeeda yaa iyo maaragtay sharaftay u hadashay iyo sharaftay wixii iyo dhan intuu usoo wada celisay ay noo tustay, taasoo kalaa sharaf leh. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay xaqa ha ifiyo. Ilaahay subxaana qaadirka maskiintaas yaa tallaajada ku qolloftay, iyadoo awalbal dhiigga laga miirtoo la cunay, jirkeedii oo dhan la wada bisleeyey, meel u fiyow aysa qabin, yaa ee tallaajana haddana ku jirto caawa 10 iyo dhowr beri ay u tahay. Ha lala duugo afarta berina waaye, ha lala duugo. Reer Puntlandow, ka soo baxa, ka soo baxa. Tan gadaal looma dhigto, tanoo kale gadaal looma dhigto. Wallaahi bahalo kale oo wuxuusha guryaha dhexdoodana hala fatasho, guryaha hala fatasho. Guri walbaba waxa waaye balaayaa dhex taallo, balaayaa dhex taallo. Jiiraan guriga ma uusa lahayn oo markay ooyeyso iyo markii la dilaayo iyo markii la gubaayo iyo markay banaanka balla ilmo yar ay ku tiri, ilmo wale horu bislaysa gabartaane, ilmay kula marmarsoonaysaa. Laba caruurahaa baxday. Markay baxday ayadaa iridda furtayoo kasii horreysay. Maxay usoo qaban weyse? Maxay soo qabataa? Waaba gabaraa bislayse, waa gabaraad nolosha ku liqda, noloshaad ku liqda, aad fiiqataba. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan leeyahay maxkamadaha, garsoorayaasha, waad u jeedin, waxa waa wada cad yihiin. Maanta wax aad dib ugu dhigtiin maba jirinba, laakiin dhib ma lahan haddii aad haddana baaritaan kale iyo iska sii gelaysiin, iska sii gala. Laakiin maalintaas oo 24-ka ah, isla maalinteeda kale gabadha muxuu ahayto tallaajada hilibkeedii oo kusii bislaaday yay kusii jirina, ha laga hormariyo, ha laga hormariyo, ha laga sii hormariyaba. Cadaalad Puntlandey tanaa laydinku fiirsanayaa, cadaalad tanaa laydinku fiirsanayaa. Ha laga kaca fadhiga. Ciddaan diyo la sii maayo. Aabaheed waa dhintay, hooyadeed waa dhimatay, gabdha wax la dhasho waxay yihiin ma lahan, eedo la sheegaayo waxay taha ma lahan, oo awalba laga soo wato tiri ha layga wato gabadhaas. Ilaahay subxaana qaadirkahay waxa waaye wuxuu kuu qoray ma gafaysid. Inay silacan iyo dhibkaan marto, munaafaqadan ay gacanta u gasho ayay ahayd. Marka waxaa la yeelayaa ha laga hormariyo ayadana. Ilaahay subxaana qaadirkaahay ha u naxariisto, raxmadiisana Allaha siiyo. Waa saqiir, 14 sano, 15 xataa ma gaarin, waa saqiir, waa saqiir. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haddaan dowlad qabno sharaf leh, haddaan kala dambeys qabi lahayn, maanta saas ma ku dhici laheeda ilmahayna dhallaanka. Yaa kuwa aan la sheegaynin oo inta la dilo la xabaalayaa ka badan. Saabirin Ilaahayaaba xaqeeda soo ifiye, laakiin kuwa kale oo guryaha ku jiro baaritaanay u baahan yihiin. Siciidaniyow, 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 waxaad yeelaysaa xaqeeda gabartaas u dilaaci. Ilaahaa qeyr kuu dilaacinaya, xaqeeda u dilaaci.
U dilaaci xaqeeda naagtaas. Warwar iyo kalaam ma jire, cajalkeeday duubataa ka ah, maragteedii ah. Marag looma baahno, ayadiyaaba isu maraga, ayadiyaaba isu maragaba. Ha, waa ujeedna, waa cajalka aan ka naxnay oo ilinta naga keena. Ewel guri ay ku cadaabayso iyo jug ay ku hayso iyo muxuu ahayto guri ay masax laheyd iyo taas iyaanba islahaynba, maxaa taasaaba cadaab aan. Laakiin cadaabtii runta aheyd yaa waatay gabartan ku qaarijisaba oy ku qaarijisa. Marka waa maragteedu way haysataa, maragteedii gacanteedii ku wadataa oo laga qaaday, jawaalkaasay ka buuxdaa. Waxaan yeelaysiin calaa duul gabadhaas ha laga oofiyo xadka, ha laga oofiyo, ha laga oofiyo. Wejigaynan ha dhaafto, wejigaynan ha dhaafto. Hooyooyinkana waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa. Ammaano waaye taa dhashay iyo tii gurigaada joogtaba ammaanay kuu yihiin. Waa ammaano qofta gurigaada ku nool, ammaanadaada ku jirtaa. Gabdhaha yaan la bahdilin, gabdhaha yaan la silcinin. Daruufta iyo diiftu idiin keentay yaan la silcinin. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Owlaadiina waad ogtihiin, raaxaad la rabtiin, wanaagaad la rabtiin. Kuwa islaameedna yaa wanaag la rabo, wanaag la rabo. Waxaan leeyahay, bal heer Puntlandow, arrintaas adinka idinka dowladda Puntland saas aa loogu nishaabow haayaa iyo garsoorayaashaya maxkamadaha oo dhan kulligood iyo intii maaragta xil hayso oo dhanba. Aabbooyinaad tihiin, hooyooyinaad tihiin, caloosha say noo daqataa idiin daqanaysaa. Taas waa dhammaatay sheekadeeda. Maragti Ilaahayaa ku fura. Waa dhibtay, waa dhibtay. Yaa asay mar walbaba cajal ilaa ka duube, way silcinaa, cajal dhag, way silcinaa, cajal dhag, way silcinaa. Waaba alxamdulilah, waaba alxamdulilah. Hadda cajalkaas lahay lahayn, yaa waxay dhihi laheeday, yaa ulahana waa isaga dhuftay ee waana kaasaha. Ilaa qof u marakacoo guriga kula jirta ma lahayne. Kaamirada guriga xataa midda hadda dambe kaamirada gurigaa soo saartay, kaamirada guriga ku jirtay aa soo saartay. Acuudu billah, oo naagtu yay cadaabi jirto. Naagtu waaba naaqa tare. Wallaahi tanoo kale weliga inaanan indha saarin, cimraadkay tanoo kale inaanan indha saarin. Horey usoo cuntaa lagu yiri, shaqaalayaal badan hore usoo cunta oo eber kasoo dhigtay. Mid oo maaragtay maaqaan adiga maaqaan kolleyta ay dishaa la yiri oo Soomaaliya, mid Oromaa waa taasaha. Marka Ilaahay sharkeeda iyo balaayadeeda Ilaahay boqorkaa ha ku qaadee. Adkan heer Puntlandow, waxaan idin leeyahay, heer Gaalkacyow, iska ogaada deriska, deriska ogaada. Deriskaada waa ilaalan lagu dirsan, deriskaada waa ilaalan lagu dirsan. Fiiriya meesha qayle ka yeerayso, meesha cabaad ka yeerayo, meeshii dhibka laga sheeganayo, ku baxoo dowladda u ballaqa. Hadda mar hore haddaad meelahaas aad waxaas maqli laheedeen, yaa waxa waaye neeftay ku celisayo yaan la hadalkeeda la maqlinay, iskugu xirta bac. Alla naagtu gaalsanaahe, gaal xataa saas waxuma gale. Alla naagtu yuhuudsanaahe, subxaan Allah, subxaan Allah. Taasoo kalea wejigeeda Ilaahu hana tusin, wejigeeda ha gubtee. War waa idin salaamayaa. Taasaa caloosha ila huraysaa. Gabadhaas aan cadaalad u raadino. Hadli karto how hadasho. Intii maaragta joogto Gaalkacyo dhan fadhiga ha ka kacdo. Intii Puntland joogto oo joogto Qardho oo joogto inta gobolahoo Puntland, banaan baxa ilaa naagtaas geedka laga geynayo. Hooyo dhiig leh iyo gabdho yaroo dhiig leh oo walaalihii walaashiin oo kale ah waayo gabadha la dilay. U kaca fadhigay wiilasha dhalinyarada ha loo wada kaco, dhexda ha loo wada qabsado, ha lees wada qabsado. Yaan waxba aysan jirin, business yow jirin, shaqaalayow jirin, dowlad shaqayhayo jirin, iskooladii yaan laga aadin. Gabadhaas ha loo wada kaco. Maalinta geedka la geeyana waxa waaye alxamdulilah, alxamdulilah. Gabdho badan iyo dad badan oo dhibkaas ku jiro aa Ilaahay ka badbaadinaya, ama hadda ka bacdi geli lahaa Ilaahay badbaadinaya. Marka waxa waaye aad iyo aadaan uga xumahay waxa dhibkaas keenayana. Waxa waaye